Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka, barnaamijkeenii barashada af Soomaaliga. Barashada af Soomaaliga. Halkudhigeena waa waxbaro, waxbar ama waxbaro oo kor u qaad luuqadaada hooyo, waa lama huraan. Casharada af Soomaaliga waxay ka kooban yihiin buugga koowaad, shaqal, shibane, tirooyinka, alaabta fadhiga taallo, alaabta qolka jiifka taallo, alaabta jikada taallo, alaabta musqusha taallo, xayawaanaadka, gaadiidka la raaco, jiridda reerka, family tree waxa lagu magacaabo, tiirarka Islaamka, tiirarka iimaanka, ixtiraamka waalidka waa muhiim, sanadka hijrada ama hijriga, magacyaalada, maalmaha, qolka cuntada, qariiradda Soomaaliya, jihooyinka oo afarta jiho, dhaqanka Soomaaliya, dhaqanka Soomaalida, xarfaha labalaabma, kan barashada af Soomaaliga, kan muxuu yahay, kaas muxuu yahay, waddanka Soomaaliyeed ama waddanka Soomaaliya, qudaarta la cuno ama la cabo, cabitaanka ama cabitaanada, cuntooyinka, cuntada la cuno, makiinadaha la isticmaalo, casharka shibanayaasha oo ca ka bilowda ilaa ya, qaybtii labaad, casharka shibanayaasha ba ilaa ta ku eg, waa qaybtii koowaad, waa qaybtii koowaad iyo qaybta labaad. Waa shaqalgaab iyo shibane, waa alaabta jikada qaybtiisii labaad, alaabta jikada taala qaybtiisii labaad. 18-ka gobol ee uu Soomaaliya ka kooban tahay ama ku yaala sanadkii 91-kii ka hor. 18-ka gobol ee Soomaaliya ku yaala 91-kii ka hor. Waalidiinta waxaan ogeysiineynaa, haddaad u rabto in carruurtaada af Soomaaliga ay ku bartaan oo aad hesho macallin online u soo fadhiista, waxaad iska diiwaangelinaysaa halkan oo ah www.somalicomputer.com. Contact ayaad riixi doontaa.
Nala soo xiriir. Ogeysiis marka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ugu bishaarayneynaa in ay soo baxday cajaladda af Soomaaliga ama cajaladii af Soomaaliga laga barto adigoo gurigaaga jooga oo aan ugu magac darnay Learn at Home. Wixii faahfaahin ah waxaad kala soo xiriiri kartaa barteena Facebooka ah ama YouTube channelkeena Summit IT Training. Waa noo Cabdiliif Aadan, waxaa idin leeyahay amaano Allah.